الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، حياكم وبياكم، وجعل الله سبحانه وتعالى الجنة مثوانا ومثواكم. Walaalayaal, salaantaa kadib, marka koobaad waxaanu uga mahadnaqaynaa Allah jala wacalaa, Allaha subxaana wa tacaala inoo fududeeyey innagoo ballan hore aanu inaga dhaxaynin abase dersi aynaan lahayn, laakiin insha Allahu tacaala sababtaynu u soo galnay ay tahay quluubteena inaynu jilcinno oynu tilmaanno wax sabab inagu noqon kara inuu Ilaahay uu inagu jeclaado Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan kaloonu mahadnaqayaa ikhwada iyo walaalaha beyjka inoo soo agaasimay, ku howlan wacdi joogto ah inay inooga soo baxaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in sha Allahu tacaala kelimaad kooban oo aan dheerayn ayaan doonaya inaan ka tilmaamo cinwaankaa aad wada arkaysaan abase ogeysiiska ku muuqda, cisboonaysii iimaankaaga. Waa kelima abase waa weedh aad u qiimo badan, markaaba walaal kugu kalifaysa inaad u sacyidid ood u carartid ood ku dadaashid inaad cisboonaysiisid iimaankaaga, Ilaahayna inaad isku xidhid, sida caqiidada ahla sunnaha ku xardhan abase ku sugan, ana aliimaana yaziidu wa yanqus, iimaanku inuu ziyaado inuu nusqaamana. Iimaankuna walaalayaal wuxuu la mid yahay sida geedka oo kale. Geedaha iyo beerta intaad faraha ku haysid, intaad dhulkaasi aad xagaafaysid, abase dhirteedana aad basrinaysid ood hagaajinaysid, ayay beerta quruxdeedu walaalayaal ay ku xidhan tahay. Iimaankuna waa la mid. Qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay iimaankiisa inuu ka warhayo heerka iyo darajada Qiyaasta iyo dhumucda uu iimaankiisu uu gaadhsiisan yahay. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, ummaddan qeybteedii hore ee nebiguna uu tarbiyadeeyey, nebigu arrinkaasi ayuu ku tarbiyadeeyey iimaankooga inay ka warhayaan. Waxaa sidaa oo kale ka muuqata xadiidkii Xandala uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, agtaada markaanu joogno iimaanka iyaga waxaanu ka dareennaa aad inuu u heer sarreeyo, laakiin markaanu ku noqonno guryaha, aanu dumarkii aanu dhex galno iyo carruurtii iyo ubadkii, waxaanu dareennaa iimaanka yagii wax ka midii hoos inuu waxa weeyaan uu uga dhaadhacay." Hadalka waxaan uga socdaa, saxaabada rasuulku way ka warhayeen iimaankooga heerka iyo derajadu mariyo. Taasina waa ta keentay inay guulaystaan. Iimaankooga haggay ka dareemaan wax carshe carsheeyey ayaga iyo iimaankoogii inuu kala teeday, markaaba waxay ku carariyeen wixii iimaankooga, walaalayaal, kobcinayey, Ilaahayna subxaana wa tacaala u dhoweynayey. Arrintaasi waxay ka muuqatay raadka cibaadada, raadka markay salaada ay tukanayaan, hadday sadaqaysanayaan, hadday wacdi ay dhegaysanayaan, hadday rasuulka calayhi salaatu wasalaam duulimaadyada ay la baxaan. Ayuha almuslimu yaa Cabdallah, inaynu iimaankeena inaynu ku dadaalno waa arrin laga maarmaana, walaalayaal. Tajdiid aliimaan, iimaanka ina la cisboonaysiiyo. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiidka uu Xaakim uu soo wariyey min xadiidi Cabdullaahi bni Camru ibn Alcaas, wuxuu yidhi: "Ina aliimaan la yakhluqu fii jawfi axadikum kama yakhluqu athawb, fas'alu Allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum." Waa nasiixa nabawiya, ciddii qaadatay ku caanamaalayso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: midkiin iimaanku waa uu ku baaliyooba qalbigiisa siday maradu ay u baaliyowdo. Ee Ilaahay waxaad weydiisataan an yujadida aliimaan, inuu Ilaahay iimaanka inuu cusboonaysiiyo, fii quluubikum, quluubtiina inuu ku cusboonaysiiyo. An tadcu Allah bitadaruc, adigoo Ilaahay isku duldhigiya Rabbi jala wacalaa. Walaalayaal, waxay isweydiin leh, iimaanka maxaynu ku cusboonaysiinaynaa? In sha Allahu tacaala cusboonaysiinta iimaanka xalaqaad iyo fadhiyo ayaynu ka dhigi doonnaa, aynu doonayno dadkeena iyo walaalaheen intayna daawanaysa iyo intayna daawan doontaa inay ka faa'iidaystaan oy ku dadaalaan. Waxaan ka hadli doona, walaalayaal, qof kastoo inaga midi wuxuu dareensan yahay wakhtiyada qaarkood iimaankiisa hoos u dhac iyo dibdhac inuu ku yimaado. Arrintaasi waxyaalaha ay ka muuqanaysa waxaa ka mid ah, abba si aad ku garan kartid iimaankaagu inuu sarreeyo abbase inuu hooseeyo.
Bal waxaad eegtaa cilaaqada kuu dhaxayso adiga iyo masaajidka. Masaajidda Ilaahay mowqifkee baad ka taagan tahay? Khamsa salawaat, shanta salaadood aynu tukanno, xaggee baad ku tukannaa? Xaggee baynu ku tukannaa? Fi lmasaajidi am fi lbuyuut? Waxaa kuu soo boodaysa calaamad inuu iimaankaagu inuu sarreeyo abase inuu hooseeyo. Haddaad guryaha ku tukatid, haddaad gogoshaada agteeda aad ku tukatid, macnihii iimaankaagii dibdhac iyo hoosayn baa ku yimi. Haddaad tahay min asxaabi safi alawal, dadka safka hore ku tukada ee salaadna aan ka tegin ee masaajidda Ilaahay camira, kuwuu Ilaahay uuga markhaati kacay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaah. Calaamado ayuu Ilaahay sheegay kuwa masaajidda Ilaahay camira, Rabbi jala wacala, inay ka mid yihiin kuwa Ilaahay rumeeyey, Rabbi subxaana wa tacaala. Idan iimaankaagu uu sarreeya. Garan maysid goor lagu iman doono, goorad adduunyada aad ka baxaysid ma garanayno wakhti neeftan aynugu jirta ay istaagi doonto. Walidaalik qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay mar walba iimaankaaga ka warhay, ku dadaal, kobci, ziyaadi, dhowr, ilaali. Waxaad ka mid noqotaa min cibaadi Allahi asaalixiin, addoomaha Ilaahay ee saalixiinta ah, kuwa iimaanka looga marakacay. Ayuha almuslimu yaa Cabdallah, waxaan sheegi doonaa sidan horena aan idinku tilmaamay qodobo ayaynu u qodobaysan doonnaa. Maalin baynu isku dayayno kolba haleelkeena iyo wakhtigeenu siduu yahay inaynu kobcino iimaanka. Waa daqiiqado dhowra, qalbigaaga ii soo jeedi. Waa waxaad fahantaa waxaan kula hadlaayo. Albaabada qalbigaaga u sii daa adigoo dhegaysanaya waanadan. Waxaad go'aan nafta aad la qaadataa inaad doonaysid naftaada inaad ku samaysid xaalad isbeddel ood Ilaahay aad la kaashanaysid, Rabbi jalla wacalaa. Waxyaalaha iimaanka cisboonaysiiya, walaalayaal, ee arrintaa inaga saacidiya, inaga caawinaya, waxaa ka mid ah taxqiiqu macna ataqwa fi lquluub, taqwada Ilaahay jalla wacalaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha u faray ina ay la yimaasi. Walaalayaal, maxay tahay? Baaraka allaahu fiikum. Arrintaasi waxay tahay taxqiiqu macna taqwa, macnaha taqwada fi lquluub inaynu xaqiijino, aynu la nimaadno. Taqwadu, walaalayaal, waa wasiyat Allah, waa dardaaran uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dardaarmay. Kuwii hore iyo kuwii dambaa loo dardaarmay. Walilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alard walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaab min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoo caddeeyey hanashada iyo lahaanshiyaha samooyinka iyo arlada Ilaahay baa iska leh. Waxaanu u dardaaranay, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwii kitaabka la siiyey, alyahuud waannasaara, ee idinka idinka horreeyey iyo idinkaba, inaad Ilaahay ka baqataan. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasuu inoo dardaarmay, walaal, inaynu Ilaahay ka baqanno.
Idan taqwada Ilaahay waa matlabun sharci, waa matlab sharciya oo Ilaahay weyna faray. Wain takfuruu faina lilahi ma fi samaawaati wama fi alard wa kaana Allahu qaniyan xamiida. Ilaahay baa sidaa yidhi walaalo, haddaad kufridaan, iimaankaad iska diidaan, taqwadii aad ka qaawanaataan, Ilaahay wuxuu iska yeeshay samooyinka iyo arlada iyo cidda ku sugan. Wa kaana Allahu qaniyan xamiida. Ilaahay qani buu idinka yahay, idima baahnaa. Cibaadadeenu Ilaahay meel uma buuxinayso. In axsanna falianfusina, haddaynu wanaagsanaano walaalo, mid walba oo inaga midi naftiisu u wanaagsanaaday. Shaykhan kaana caalima aw kaana taaliban daaciya aw caamiyan, intuba hadduu yahay mid wax magarato ah, mid sheekh oo caalima, mid taaliboo daaciya, hadduu wanaag ula yimaado naftiisa unbuu u sameeyey. Taqwadu waa waxyaalaha ugu waaweynee nafta kobciya. Taqwadu walaalayaal macnaheegu waa maxay? An tajcala baynaka wa bayna cadaabi illaahi wiqaaya, adiga iyo cadaabka Ilaahay inaad u dhaxaysiisid aba se aad iska xigsiisid dhinaca cadaabka Ilaahay wax cadaabka kaa ilaaliya, bificli maa amaraka bih. Waxaad maad doonaysaa iimaankeenu inuu kobco, inuu ziyaado, hala sameeyo wuxuu Ilaahayna faray, ha laga reebtoonaado wuxuu Ilaahay inoo diiday. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu tilmaamay taqwadu waxay tahay hiya an yutaaca Allaha falaa yucsaa, Ilaahayna la adeeco oo Rabbi aan la caasiyin, mar walba daacadiisa lagu taagnaado. Taasina waxay kaa ku imanaysa walaal ina nafta laga warhayo. Wa yudkara falaa yunsaa, Ilaahay ina la xuso aan la ilaawin. Wa an yushkara falaa yakfur, falaa yukfar. Waxa weeye wa an yushkar, waa ina Ilaahay loo mahadnaqo oo Rabbina aan lagu kufriyin Rabbi jala wacalaa. Talq ibnu Xabiib raximahu llah isaguna muxuu tilmaamay? Altaqwa an tacmala biaacati illaah. Taqwada macnaheega maad rabta inaad ogaatid, yaa ayuha almuslimu, yaa cabd Allah, taqwada Ilaahay an tacmala biaacati illaah, inaad Ilaahay daacadiisa aad ku dhaqantid ood ku camal fashid, calaa nuurin min Allah, adigoo cilmi kaga sugan, daliil u haysta cibaadadaada, tarjuu thawaab Allah, adigoo rajaynaya Ilaahay abaalmarintiisa. Wa an tatruk, iyo inaad iskaga tegtid, macsiyat Allah, Ilaahay macsiyadiisa, calaa nuurin min Allah, shaygaas inuu xaaraan maqtaca inuu yahay adigoo daliil u haya, adigoo takhaaf ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabtiisana ka baqanaya. Waxaad ogaatay yaa ayuha almuslimu, yaa cabdallah, mar walbo aynu camal falno bi hadihi alqaacida, asalkan aan tilmaamay, kulamaa zaada iimaanuk, mar walba oo taqwo aad ku tilmaamnaatid, waajibaadkii Ilaahay siduu Ilaahay uu kuu faray aad uga soo baxdid, wuxuu Ilaahay uu kaa reebay inaad ka reebtoonaatid, cid kale kama baqaysid, cid isma maqashinaysid, walaakinaka tarjuu thawaab Allah wa takhaafu ciqaab Allah. Ilaahay abaalmarintiisa ayay rajo iyo damac uu kaaga jira. Beri ka maalin markay nafuhu ay naga baxdo, naftu ay naga baxdo, ee kafantana laynagu duuduubo.
Ee qabrigana laynagu duwo. Markaasay xaalada saxdii, fakashafnaa canka qitaa'ak fabasaruka alyowma xadiid. Maalintaasay dad fara badan waxay ka toosiyaan hurdaday ku jireen, dhalanteedka iyo ciyaarta iyo madadaalada ay adduunyadu ay madadaalaysay. Maalin bay hurdada ka kiciyaan, laa yanfacu nadam. Walaalayaal, murugadu iyo tiiraanyadu iyo isciilkaabintu aanay waxba u tarahayn. Ayuha almuslimu ya Cabdallah, maantaynu jaanis haysanaa. Ilaahay taqwadiisa ha lagu dhaqmo, ficla alwaajibaat wa tarka almuxaramaat. Mar walbood arrintaa aynu ku dadaalno, mar walbuu iimaankaagu sarraynayo fii qalbik. Iimaanta quluubteena ku jira ayaa kobciya khashyadaada iyo haybadaysiga aad Rabbi aad ka haybadaysanaysidna way weynaanaysaa, iyo daacadaad adeecaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Faaliimaanu yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanku, walaal, daacaduu ku siyaada, macsiyadana waa uu ku nusqaamo, waa uu isku dhimaa. Taqwadu waa inaad dareentid Ilaahay inuu ku ilaalinayo. Ina Allaha kaana bikum raqiiba. Ilaahay wuu inala socdaa, inagama moogana, walaal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tallaabo tallaabuu Ilaahay inoo ogyahay, xataa laa tanxarifa can iljaadda, si waddada iyo togta saxsan aad uga leexanin. Mar walba waxaad ogaatay Ilahay inuu ku daalacanayo ficilkaaga, qalbigaaga, xashaashaqa niyadaada, intaba Ilaahay waa iskumi. Maalintuna waxba Ilaahay uma faa'iidayso, habeenkuna waxba kama dado. Yaclamu maa fi suduur, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi الsuduur, alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay waa uu og yahay, waa uu ka warhaya. Yowma tubla asaraa'ir wa xusila maa fi suduur. Walaalayaal, arrintaasi maxay noo tilmaamaysaa? Waxay noo tilmaamaysaa inaynu ficilkeena hagaajinno, waddada saxda inaynan ka leexanin, Ilaahay inaynu ka haybadaysano Rabbi jala wacalaa. Alimaamu Cali radia allaahu canh wuxuu tilmaamay, walaalayaal, altaqwa hiya alkhawfu min aljaliil walcamalu biltanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Ma doonaysa taqwada xaqiiqadeeda inaad ku dhaqantid? Taqwadu waa cabsida Ilaahay laga baqanayo min aljaliil, waalcamalu biltanziil, diintii Ilaahay uu soo dejiyeyna lagu dhaqmo, waalqanaacatu bilqaliil, inta yarna aad ku qanacdid, walisticdaad, aad u diyaargarowdid, liyowmi alraxiil, maalinta adduunyadan kuugu dambaysa. Yaa lahu min yowm! Maalintaa maxaa ka adag, walaal? Waa maalinta adduunyada aynugu dambaysaa, waa maalinta wax walba aynu ka bixi doonno: almaal waalawlaad waadduur waalbinaayaat waalcimaaraat waalsharikaat waalsayaaraat. Maalintaasi, walaal, gacan madhnaan baynu soo istaagaynaa. Maalinta aynu ka dhex baxayno guryihii iyo jiifkii quruxda badnaa, cuntadii macaanayd, ooryihii iyo ubadkii, waalidkii iyo qaraabadii, intaba laynaga dhex saari doono, oo waxa weeyaan gadaasheena ay noqon doonaan inagoo aakhira qaabilayna. Cabdallah, miyaanay arrintaasi mudnayn ina loo tabaabushaysto fi hadihi alxaala alatii naxnu fiiha, xaala asixa, Xaaladan caafimaad qab, walaalayaal. Nin dhalinyaro ah ayaa u yimi ilaa Ibraahim ibnu Adham alcaabid azaahid. Wuxuu yidhi: yaa shaykh, ina nafsii tadfacunii ila almacaasi, naftaydu waxay igu riixaysa dhinaca macaasida, facidnii mawcida, waxaan kaa raba waano inaad igu waanisid. Faqaala Ibraahim: idaa dacadka nafsuka ilaa macsiyati illaah, hadday naftu macsiyo kuugu yeedho, Ilaahay caasi. Ninkii aad buu u yaabay. Wuxuu yidhi: laakiin shan shardi ayaan kaa raba inaad ii ballan qaadid. Haddaad shantaa shardi aan kaa helo, si allaalaya sida doonaysid Ilaahay u caasi. Markaasuu ku yidhi: haataha. Wuxuu yidhi: idaa aradta an tacsi illaah, maad doonaysa Ilaahay inaad caasidid, fakhtabe fii makaan laa yaraaka allahu fiih, waxaad ku dhuumataa meeluu Ilaahay aanu kugu arkahayn. Ninkii baa yidhi: subxaana Allah, kayfa akhtafi canh, sidee baan Ilaahay uga qarsoomi karaa, wa huwa laa takhfa calayhi khaafiya? Faqaala Ibraahim: subxaana Allah. Haddaba waxbuu uga socda imaamkani. Amaa tastaxi an tacsi lah wahuwa yaraak? Haddaba miyaad ka baqanahayn adigoo sidaa u og inuu Ilaahay ku arko, inuu Ilaahay xaalkaaga la socdo, haddana inaad Ilaahay caasidid? Fasakata arajul, ninkii wuu aamusay. Uma qaala: zidnii, ii ziyaadi buu yidhi. Faqaala Ibraahim: idaa aradta an tacsi illaah, haddaad doonaysid, waa su-aasha labaad, haddaad abase shardiga labaad, haddaad doonaysid Ilaahay inaad caasidid, falaa tacsihi fii ardih, Ilaahay dhulkiisa ha ku caasiin, meel kala doono ood Ilaahay ku caasidid. Faqaala arajulu: subxaana Allah, wa ayna adhab, maa fi lkowni lah, xaggee baan taga, caalamkan oo dhan waxaa ku jira isagaa iska leh. Faqaala Ibraahimu ibnu Adham: amaa tastaxi an tacsi illah wa anta taskunu fowqa ardih, miyaad ka xishoon ahayn inaad Ilaahay caasidid adigoo dhulkiisii ku dul nool? Faqaala arajulu: zidnii, isii oo ii ziyaadi waanada. Faqaala Ibraahim: idaa aradta an tacsi illaaha falaa ta'kul min risqih, haddaad doonaysid Ilaahay inaad caasidid, Ilaahay risqigiisa ha cunin. Markaasuu yidhi: subxaana Allah, ninkii, wa kayfa aciishu wa kullu nicami min cindih, sidee baan u noolaan karaa, nicmooyinkoo dhani xagga Ilaahay bay ka yimaadaan, Ilaahay baa dadka ku arsaaqa. Wuxuu Ibraahim ibnu Adham uu ugu jawaabay: amaa tastaxyii an tacsi illaah, war miyaad ka xishoon ahayn buu ku yidhi Ilaahay inaad caasidid, wa huwa yutcimuk, Ilaahay oo wax ku siiya, oo wa yusqiik, oo ku waraabiya, oo wa yaxfadu calayka quwatak, awooddan aad isku soo qaadqaadaysid macasiyada, hadday sina tahay, hadday been tahay, hadday xan tahay, hadday wax la mida tahay, caafimaadkan macsiyada aad ku taakulaysanaysid miyaanu Ilaahay ku siin? Ilaahay maad kaga baqatid haddaba. Faqaala: zidnii. Faqaala Ibraahim, wuxuu yidhi: faidaa casayta Allaha, haddaad Ilaahay caasidid, huma jaa'adka almalaa'ika, kadibna malaa'igtu ay kuu timaado, litasuuqaka ila annaar, dhinaca naarta inay kuu hoggaamiyaan, falaa tadhab macahum, ha raacin malaa'igta, iska diid, gacantaada ka gundhi. Faqaala arajul: subxaana Allah, wahal liya quwatu calayhim, oo ma awood baan leeyahay? Awood ma lihi aan iskaga gundhiyo. Qabashaday malaa'igtu ay ku qabtaan ma aha mid laga farabaxsanayo. Markaasuu ninkii ku yidhi: inamaa yasuuqunii sawqa, Kaxayn buu i kaxayn doona adag. Faqaala Ibraahim: faإida qara'ta dunuubaka fii saxiifatik fankir an takuuna facaltaha. Xaashidaada qiyaamaha marka lagu siiyo dembiyada dafir oo waxaad tidhahdaa waxaan maan samayn. Faqaala rajul: subxaana Allah, faayna alkiraamu alkaatibuun waalmalaa'ikatu alxaafiduun waashuhuudu annaatiquun? Xaggee baan ka mari kara, buu yidhi, malaa'igtii wax qoraysay oo dee markhaatiga igu furi doona, malaa'igtii wax xifdinaysay, waxa weeye markhaatiyaashii goobjoogga ahaa, waa xubnihiisii buu ka hadlaya. Uma baka arajul, aad buu u ilmeeyey, wa huwa yaquul, isagoo ku celcelinayey: ayna alkiraamu alkaatibuun waalmalaa'ikatu alxaafiduun waashuhuudu annaatiquun? Isagoo kelimaadka ayuu meeshii ka baxay. Ayuha almuslimu yaa cabdallah, waxaa lagaaga baahan yahay, walaalayaal, inaynu arrintaasi inaynu ku dadaalno. Taqwada waa arrinayna badbaadinaysa weeyi. Maanta qodobka koobaad een ku soo gunaanadi doono wuxuu yahay ina la ogaado mar walba ina taqwadu inay tahay wax muhima, wax sharaf iyo guul iyo wanaagna lagu gaadhiyo. Walaalayaal, khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Qodobka aynu qabsanno, aynu faafinno. Ilaahayna subxaana wa tacaala, nas'alu allaha alkariim raba alcarsh alcadiim an yuwafiqanii wa iyaakum lima yuxibuhu rabbi wayardaa. Wallahu aclamu wa axkam.